Senator Muuse Suudi oo iska diiday in magaalada Muqdisho laga abaabulo qas iyo dhibaato, dalbadayna in laga warsugo doorashada golaha shacabka ee haatan socota. Waa iminka iyo magaalada Muqdisho oo nabadeeda laga shaqeynayo. Muuse Suudi oo xalka keliya sheegay inuu ku jiro doorashada. Warbixintan oo dhammaystiranaya dacawa muuqaalkan ku daawan doontaan, balse marka hore share gareeya Galwareed, share ku dhaha guruubyo badan, saaxiibadeena gaarsiiya. Hagaag, aynu ku bilowne. Xogo uu helay Galwareed ayaa xaqiijinaya in Senator Muuse Suudi uu sheegay in Muqdisho nabadeeda keliya ay ku xiran tahay in la wada ilaashado. Waxa uu si hoose xogtan ugu sheegay shir uu la qaatay saraakiil. Waxa uu Senator Muuse Suudi u caddeeyey in wax walba ay hagaagi doonaan, islamarkaana ay tahay in laga warsugo doorashada golaha shacabka ee haatan ka socota magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ee dalka. Muuse Suudi ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii inta badan kasoo horjeeday muddo kororsigii laga laabtay ee madaxweyne Farmaajo loo sameeyey sanadii 2021. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin badan oo mucaarad ah, kuwaasoo doonaya in dalka uu dagaal ka dhaco haddii Farmaajo uu xilka sii joogo. Balse Muuse Suudi ayaa haatan sheegay arrin u wanaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo nabadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la xasuustaa in waqtigii la isku dayay muddo kororsiga uu Muqdisho ka dhacay dagaal, dad badan ay ka barakaceen guryahooda. Haatan Muuse Suudi waxa uu diiday in colaad mar kale loo horseedo dalka, xasiloonida magaalada Muqdishona wax loo dhimo. Dad badan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadan. Waxa ay sheegeen inay ku dayasho mudan tahay, islamarkaana horumarka dalku ku jiro kala dambeyn iyo in la wada dhowro doorashada natiijadeeda. Waxaa dalka guud ahaan ka socota doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka mid noqonaya. Waxaa la sheegay in badi xildhibaanada soo baxaya uu wato madaxweyne Farmaajo oo doonaya in mar kale dib loogu doorto talada dalka, isagoo haatan madaxweyne dalka ka ah muddo 5 sano ah. Waxaa in badan laga hadlayaa hanaanka ay ku socoto doorashadan, iyadoo kuwii hore kaga duwan in xildhibaanada qaar guushooda la iska ogyahay ka hor inta aysan soo bixin. Hakinta doorashada ayaa la sheegay inay keeni karto dhibaato ka dhacda dalka iyo fowdo laga sameeyo magaalada Muqdisho. Waana midaasi ayaa la leeyahay waxa uu diiday Senator Muuse Suudi in Muqdisho dagaal laga kiciyo, taa beddelkeedana la sugo waxa ka soo baxa doorashadan sida dardarka ah ku socota. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan waxa aysan ku qanacsaneen habka ay u socoto doorashada golaha shacabka. Waxaa la xaqiijiyey in looga awood sarreeyo dhankaas, iyadoo Nabad iyo Nolol ay waqti badan gelinayso guusha mar kale ee Farmaajo. Waxaa xusid mudan in haatan magaalada laga bilaabay ololaha dib u doorashada Farmaajo, iyadoo maalmaha soo socda la qabanayo xaflado lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, halka siyaasiyiinta kale ee musharaxiinta ah aysan ka muuqan diyaargarow fara badan oo ku aadan tartanka doorashada. Waxay haatan ka dhowr sugayaan wixii ka soo baxa doorashada. Qaarkood ayaa la sheegay in tartanka ay iskaga hari rabaan, halka kuwa qaar ay arrinka iskaga aamuseen. Waxaa la arki doonaa sida ay noqoto doorashada kadib xaaladda dalka, iyadoo la rajeynayo in marka la dhammaystiro tan golaha shacabka la qaban doono midda madaxweynaha oo ay ku hardami doonaan siyaasiyiin badan oo miisaan leh, iyadoo sanadkan ay wax badan isbedelayaan, doorashadana ay ka duwan tahay kuwii hore ee dalka ka dhici jiray. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibadiina gaarsiiya. Nabadgelya saaxiibayaal.